Ma Agabar, wallaahi billahi laan laygu hanjabin Agabar, wallahi laan laygu hanjabin. Hubkayga iyo waxaygana waan diyaarsan, ciidankaygana waan samaysanay, buurta afarta koornana waan ka geli oo wallaahi waa billahi waa tullahi waan isdilana haddaan la soo gaadhin. Waxay caddaysanayaan in godkaa dadka ay ku laayeen horena ay ugu laayeen ee dowladdu ay gacanta ku hayso inay godkaa gacanta ku dhigaan bay rabaan ilaa layga soo dhex qaado. Anuu nisaa kee tegay wallahi bihi.
Waxaa wada socday taliyihii jabhadda iyo taliyihii booliska wada socdo, gaarigaas ka soo daadegay. Markaa sharaabiye anoo caaqila shirka u imid Habaraadan, reerka iyagana wixii aanu shirka la tegi lahayn aanu isweydiinayno on halkaa iskugu geey bay taas igu dhacday. Riwaaya markay Bahabaraadan tashana see la midaynayo, ma cid kalaanu hayn anagu inaan Bahabaraadan hayn.
Dowladdana waxaan leeyahay wax ka qabta dee, kolba degmaa laydinkala soo kiciyo dee, Hargeysa laydinku soo ururi kolba degmo Hargeysana marka dambe dee kuwaas unbaa soo geli doonaa, degmooyinka ka soo ururinaya unbaa soo geli doonaa.
Saddexda siyaasi ee shirka dabada ka riixaya dana gaaray ka leeyihiin in shirkaddaa meesha laga saaro. Nin walbana shirkad gaaruu wataa uu doonaya inuu meesha geeyo. Gunta hadalku inta ku jirtaa waa intaa.
Waxaa la yidhaha Laascaanood haddaanad hub haysan lamama geli karaba, nin hub haysto baa geli karaa. Agabar baa caynkii noqotay, maba geli kartid ba haddaanad hub haysan. Waaba markaan hadlo maanu kugu yeedhnaa, ma jabhaddii baanu kugu yeedhnaa, maanu la hadalnaa? Waa laygu handadayey, dib laygu handadi maayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dib laygu handadi maayo. Waa lana soo kala gaadhaa siyaasiyiinta, waa lana soo kala gaadhaa dadka shirka xagga dambe ka wada, waa lana soo kala gaadhaa.
Waana raggii jabhadda, saddexdaa siyaasi jabhaddana iyagaa ka dambeeya oo meesha dhigay. Bal maanta haddaba aniga waxa isugu kay qaban lahaa ninkii dawladda caayayey ee jabhadda halkaa geeyey yaa wax laga dhegaysanaya oo oday ah. Annagii nabadda ka shaqaynaynayna waa waxba lanagama dhegaysanayo, waananu takoranahay. Waxaan leeyahay anu tolkay hal qodob baan u diraya. Waxaa la yidhi loo tali ilmihiisa lama tagsado, inantiisa lama tagsado. Ninka haddii loo taliyo inantiisa lama guursado. Heerkaasaanu maraynaa maanta oo reerkii Bahabar Haddana qaranka ahaa Jibriil Abukar baa maanta shirka kaga dhawaaqay inay iyagu u talinayaan oo nasiib darro.
Aniga oo reer Agabara oo aaqila oo jifadeeda aaqilo ah ayaa aniga hub la ii soo qaatay oo magaalada ka bax laygu yidhi. Aniguna hubkii waan qaadan. Haddii sharcigu shaqaynayna halana kala qabto oo sharcigu shaqaynayo, haddii aanu sharcigu shaqaynayn oo qabiilku shaqaynayna dee halaisku kaayda, annagaa soo kala dhergane.
War waxaan taa ahayn yaynaan shirkadaana ula tegin, tolkeenna yaanu ku tallaabsanin. War dagaal waxaa laga faa'iidaa dhimasho iyo dhagar.
Lacagtii shirkaddu ay u dirtay iyaga, wallahi rasiidkooga waa lahaya oo billahi rasiidkooga waa lahaya. Wayna si cadla loo kala saaraa dadkan. Haddana anigii bay leeyihiin shirkaddu la socdaa. Haddii la ii helo inaan la socdo wax ka cuno lacag ka qaatay sanaadkaygaa laga helo, wallahi qoortaan dhiganaya billahi. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay shirkadda dee idinkaa gacanta ku haya, idinkana annaga gacanta lagu haya, dee waddo loo kala sameeya oo taas waxa weya dadka loo kala jeeyo oo shirkaddu hadday qaldan tahayna qaladkeega loo sheego, shicibka hadduu qaldan yahay qaladkiisa loo sheego. Taana taasaan ka taageersanahay. Halkan waxaan kaga hadlayaa anigoo ah Caaqil Axmed, Caaqil Aadan, Caaqil Madar, Caaqil Saad. Waxaan halkan kaga hadlayaa shir ka dhacay Agabar, beeshada Bahabar Aadan shir uga dhacay Agabar, shirkaasoo ku saabsanaa dib u dhiska reerka iyo qaadhaamada ku saabsanaa oo la bedelay oo shirkii laga dhigay shir siyaasadaysan laga dhigay oo dad siyaasiyiini ay halkaasi ay soo galeen. Nimankaas siyaasiyiintiina aniga ay igu haystaan shir ka dhacay Jarmalka oo dowladda lagu cambaareynayo oo lalahaa faragelin bay ku haysaa dowladda Somaliland ay ku haysaa Agabar. Ayaan anigu ka jawaabay waxay faragelin laguma haysa dowladda Somaliland, waa dowladdeedii, waana dowladdeena curdina. Dowladda cagta ha loo dhigo, idinka ayaa faragelinta lagu haya, faragelinta laga daaya. Taasi ayaa aniga laygu haystaa. Dowladda haddii la difaaco oo qofku dowladda wax wanaagsan ku sheegay sharaf baa loo arki jiray, dowladduna sharaf baa arki jiray, dadkana sharaf baa arki jiray. Waxaad arkaysaa nin qori sita oo ku odhanaya dowladda maxaa u difaacday oo kugu haysta dowladdii. Marka waxaan leeyahay anigu halkaa wax laga qabto dowladda Somaliland baaq dheer baanu dirayaa. Anigoo caaqila ayaa shirkaa layga hor joogsaday. Markii layga hor joogsaday shirkaasi barasaabkaa ila hadlay. Barasaabku wuxuu yidhi anaa dhammaynaya joog. Markii dambena wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi shirka uqaashaa dibadda joogtay ha la soo geliyo. Uqaashadii dibadda joogtay lama soo gelin, waa laga maarmay. Dabeetana shirkii waa la iska watay, shirkiina qaaraamadii iyo wixii waa laga marin habaabiyey. Markaa shir siyaasaysan baa laga dhigay. Waxaa la soo geliyay suldaankoo kale in la rido. Suldaankana dee intani may doorane, ummad Ilaahay baa dooratay. Jabuuti iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo meel walba kala degan ayaa suldaanka dooratay. Inta yare meesha taalada joogtaa dee may dooran. Shirka waxaan leeyahay waa shir siyaasadaysan. Saddex nin baana siyaasadda xagga dambe ka wada. Ma waxaad aragtay dowladda Somaliland, waan idin weydiinayaa, shir lagaga hadlaya dhaqan laleeyahay oo haddana laleeyahay siyaasiyiin ay soo gelayso? Baaq dheer waxaan u dirayaa aniga oo reer Agabara oo aaqila oo jifadeeda aaqilo ah ayaa aniga hub la ii soo qaatay oo magaalada ka bax laygu yidhi. Aniguna hubkii waan qaadan. Haddii sharcigu shaqaynayna halana kala qabto oo sharcigu shaqaynayo, haddii aanu sharcigu shaqaynayn oo qabiilku shaqaynayna dee halaisku kaaydayo, annagaa soo kala dhergane, annagaa soo kala baxale, ha laisku kaaydayo. Mid kalea jirta, Waxa weeyaan macdantoo kale anigu waan ka hadlay doorkaa hore, waxay macdanta ha la xisaabiyo. Waa ereyada ay igu haystaan, xisaabiyo qalad bay leedahay. Adduunyada gebigeega wax xisaabta bay ku noosha, taana way igu qabsadeen. Iminkana waxaan leeyahay ha la xisaabtamo. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay shirkadda dee idinkaa gacanta ku haya, idinkana annaga gacanta lagu haya, dee waddo loo kala sameeya oo taas waxa weeyaan dadka loo kala jeeyo, oo shirkaddu hadday qaldan tahayna qaladkeega loo sheego, shicibka hadduu qaldan yahay qaladkiisa loo sheego. Taana taasaan ka taageersanahay. Waxaa kaloo halkan aan ku daraya, shirku dee shir Bahabaraada buu ahaa. Shirka Bahabaraadana inay cid waliba timaado oo ay ka soo qayb gasho, go'aamadeeda wax ka sheegto, dee raalli kama yihi. Nin maanta aan fayoobeynba inuu qodobada jeediyo oo aniga laygu dilayo oo laleeyahay halkii caaqilka aan ka xidhnay ayaa isaga la gelinaya laleeyahay, de anaga nama khusayso. Berrina waanu isdili, xabad baanu isku qaadan, waa in lana soo kala gaadhaa, waa in lana kala qabtaa. Anugu imika dowladda digniin dheer, baaq dheer baan u dirayaa. Waxaa la yidhaha Laascaanood haddaanad hub haysan lamama geli karaba, nin hub haysto baa geli karaa. Agabar baa caynkii noqotay, maba geli kartid ba haddaanad hub haysan. Waaba markaan hadlo maanu kugu yeedhnaa, ma jabhaddii baanu kugu yeedhnaa, maanu la hadalnaa, waa laygu handadayey. Aniguna waan de is ilaalinayo, waxaan lahaa bal yana ma shaqa dhigin, nin caaqilaan ahay. Dib laygu handadi maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dib laygu handadi maayo. Waa lana soo kala gaadhaa siyaasiyiinta, waa lana soo kala gaadhaa dadka shirka xagga dambe ka wada, waa lana soo kala gaadhaa. Bookhna way siyaasadeeyeen, wasiirka arrimaha gudahana way siyaasadeeyeen. Waxay ka dhigeen shirkaasi shir ah shir xaafadeed, laakiin way siyaasadeeyeenoo xagga dambe waxay doonayaan kaga dareen. Xataa markay shirayeen askar baa ilaalinaysa, cid uma geli karin. Baaq dheer baan u dirayaa dowladda, oo wallaahi waa bilaahi waa tullahi waan isdilina haddaan lana soo gaadhin. Waxay caddaysanayaan in godkaa dadka ay ku laayeen horena ay ugu laayeen ee dowladdu ay gacanta ku hayso, inay godkaa gacanta ku dhigaan bay rabaan. Dadkii meeshaa ku dhintayna weli ka hadda meel lama saarin. Wax dadka hadal haya arki maysid, wax qoysaskoogii hadal haya arki maysid. Qof waliba dantiisunbuu ka hadlaya. Markaa ninka siyaasigii dantiisu ka hadlaya, inuu godkaa galuun buu rabaa, dan Agabarna ma rabo. Qofka ku garto anigoo kale ana waa la eryanaya, ushaa lagu dhufanaya. Anuu laakiinse nin saa kaga tegaya ma yihi ilaa layga soo dhex qaado. Anuu nin saa kaga tegaya wallahi ma yihi. Waxaan leeyahay dowladda Somalilandna waa dadka ehyada dadku ay ka dhinteen dee ha loo gurmado. Niman baa cunaha iskaga duubee, ha loo gurmadaan leeho, xaqoogii ha la siiyo, wixii ay xaq lahaayeen ha la siiyo. Nin Midaayaa laydhaha, midna Mawlid Maxamed Geedi baa laydhaha, midna Daahir Xaaji Muuse laydhaha. Saddexdaa nin shirkan kii oo bara saabku annaga shirka qabsada lagu yidhi oo kharash kale waan idin siinaya lagu yidhi, ayay nimankaasi intay guddi soo samaysteen ay dabeetana naga dulqaadeen uqaashi oo waxoogaa ay kala xadeen. Annagu uqaashi markaa ka soo hadhaan nahay, nidhi war waa kii bara saabkuba idiin wadee, dee naga daaya. Marka waxa weeyaan shirkaasi waa afduuban yahay, uqaashuna way afduuban tahay. Reerka saddexdaa shaksi baa baabiiyey. Ninka meel dheer wax ka arkayana meel dheer ba u dirayaan, laakiin se noqon mayse. Waanu ku kala bixi Agabar, waanu ku kala bixi Agabar. Toddobaadada soo socda waanu ku kala bixi Agabar. Ilaa bari ilaa galbeed la iskugu yeedhi maayo. Degmadeedii yar Agabar awalba anigu aan ka talin jiray, awalba cidiima iman jirin, anuu baa ka talin jiray. Laakiin maanta waa laygala talinayaa oo anigana waa lay talinayaa, iyagana waa loo talinayaa. Taladeedii farahay ka saareen. Tio 20 inagu dhintay baanu keligee aanu tashanayna oona cidinoo iman jirin. Somaliland baanu dhisnay oonu u talinay oonu lacagteeda saxeexnay oonu markabkii ugu horreeyey soo joojinay. Maantana waa lanoo talinaya. Marka waxaanu leenahay waanu iska celinaa, gacan baanu iskaga qabanana, waananu ku kala bixi Agabar. Ma Agabar wallaahi billahi laan laygu hanjabin Agabar, wallahi laan laygu hanjabin. Hubkayga iyo waxaygana waan diyaarsan. Haddii lana kala qabtay dowladduna soo kala gaadho, axsanto, dowlad baanu leenahay. Cabdiraxmaan Cirrana soo kala gaadh baanu leenahay. Horena waa tii lagu yidhi na soo kala gaadh, iminkana na soo kala gaadh. Marka ani Agabar laygu hanjabi maayo, Agabar anaa ku hanjabaya, ku bootaynaya. Ciidankaygana waan samaysani, buurta afarta koornana waan ka geli, kharashna waan doonani, waan diyaarsani. Kharash baa laygu dilay oonan ogeyn dee, ila waan sii diyaar garoobi lahay. Tolkaa ka soo qayb galbaa islo shirka gal baan isiri, dee xabadun baa laga qaatay. Inamaan wada garanayo, wada ilmaadareed unba xabad ii qaatay. Tolku hadduu tol yahay dee xabad layskuma qaadan jirin, shirka layskuma diidi jirin, ku kastoo aqli hayaaba dee uu soo geli jiray. Iminka laakiinse kii gobolka haystana xabad baa loo haystaa, kii madaxda haystana xabad baa loo haystaa. Sharcigu hadduu shaqeeyo sharcigu casha, haddii kale ha laysku haysii daayo, annaga kale xoog ronaanane. Waxaa kaloo raacinayaa shirkaa waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah lix jilib baanu nahay. Lixdaa jilib in loo sameeyey laba xubnood iyo caaqil loo sameeyey, waa 18. 18-ka iyo caaqiladoodii waa la dhisay. Markaa mid aniga Maxamed Cabdi Cilmi baa laydhaha, anaa caaqilo ah, reer Cabdillahna laydhaha. Ma qaadi karna caaqil labaad, laakiinse nimanka siyaasiyiinta iga daba keenay fahanka aan fahansanahay iyaga ayay iga daba keenay si aanan u fahmin inay igu xumeeyaan. Kan waa Maxamed Cabdi Cilmi ninka laydhaha. Markaa waxaan leeyahay guddidaas dowladdu indho dheer ha u yeelato. Guddoomiyihiina may marin. Bara saabka gobolka Booqno uu ka sii digey in aan guddiya iyo waxyaabo kalo fara badan oo qaaraanka dhaafsiisan aan meeshaa la samayn.
Halkaa baaq dheer baan uga diraya ninka Maxamed Cabdi Cilmi Ducaale laydhaa. Ninkaana u caaqila jufadayduu yahay, caaqil labaadna ma qaadi karno, laakiinse Daahir iyo uqaasha kale ayaa aniga igu dilaya. Labada caaqile, midna Gelingel laydhaa, midna Ina Cismaan laydhaa, aniga waxay igu yidhahaan $10,000 baan shirkadda ka qaadana, xaq kuma lihidin baan ku yidhi. Ilahayna ka yaabo, iskaga taga. Haddii 10,000 laydin siiyana, waxa la geli degmadaa la geli, raashin baa la siinay. Taan isku dilayna had goor la isku leynaan waa taa weeyaan. Waxa weeyaan inay lacag u qaataan oy halkaa la maraan ayay doonayaan. Mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sido carafadii u dambeysay lacagtii shirkaddu ay u dirtay iyaga. Wallahi rasiidkooga waa lahaya oo billahi rasiidkooga waa lahaya. Wayna si cadla loo kala saaraa dadkan. Haddana anigii bay leeyihiin shirkaddu la socdaa. Haddii la ii helo inaan la socdo, wax ka cuno, lacag ka qaatay, sagaadkaygaa laga helo, wallahi qoortaan dhiganaya billahi. Nimankii shirkadda lacagta ka cunayey ee shirkaddu ay lacagta siinaysay, dhaqaalaynaysay, ayaa haddana weeraraya. Ciiddaa u dambaysay mayd maxaa taasaa ka mid ah. Waxaabay isku haystaan inay dowladdii ka adkaadeen, sharcigooga ay wataana inuu meel maray rabaan. Hodhaayo xeladaasi waxaas wax meel maraya maya. Waa dad aqoon-yahan la isku sheegaya, waa dad cilmi leh, waxoogu inuu meel maray rabaan. Haddana waxa weeyaan markay guddoomiyihii diideen ee gobolkii ay diideen, halkii wax soo xoog xoog maaha, xoog xooggaasna dee reer buu noqon doonaa marka dambe. Nin walba reerku soo kaxaysan karuu soo kaxaysanay. Haddaad reer soo kaxaysataan, nin walba reer buu soo kaxaysanay. Dowladdana waxaan leeyahay wax ka qabta dee. Kolba degmaa laydinkala soo kiciyo dee, Hargeysa laydinku soo ururiy. Kolba degmo Hargeysana marka dambe dee kuwaas unbaa soo geli doonaa, degmooyinka ka soo ururinaya unbaa soo geli doonaa.
Waxaan warbixintayda gaadhsiinayaa iyo ujeeddada aan ka hadlayo, anigoo si dhaba uga hadlaya Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu ka madax yahay Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka gudaha, barasaabka gobolka. Waxaan markhaati lahayna iga reeban. Marka ugu horreysa, anuu shirka Agabar ee lagu qabtay reerka aad baan u dhaleecaynaya. Waxaanan ugu dhaleecaynayaa dhibaatada iga soo martay baan u dhaleecaynaya, dulmiga laigu geystay baan ku dhaleecaynaya, mushkiladda iga heshay baan ku dhaleecaynaya shaksi ahaantayda. Lakiin markaan eego waxa shirka reerka, wixii wanaagsan ay soo saaraan dee reerkaan hayo waan la qaadanaya, wixii qaladna waan diidaya. Anugu shirka laftiisa qodobada ay ka soo saaraan wixiise wax ku oola waan qaadanayaa reerka dantiisa ah, wixii qaladna waan diidayaa oo baawar baanu leeyahay inaan diido, xaquna way faraya. De shirku waa sidaasi ayaan kaga jawaabaya. Ta kale, dulmiga iga soo maray baan anu ka warramaya. Laba qodob baan iga soo maray. Qodobka koobaad, markii shir dhaqan lagu baaqay ee shirka reerkaa la isku yimaado la yidhi, waxaan tegey hal magaalada la yidhaha Kidiga. Qoyskan caaqilka u ahay anigoo Maxamed Xirsi Bada ah, badhna Agabar bay joogeen, badhna Kidigay joogeen. Intii Kidiga ka tegeysa baanu israacnay, intii Agabar joogtaanu isu tagnay. Intaanaan horta gaarin, ninka haystay jabhadda hubaysan ee Agabar laga abaabulay ee niman danlihi abaabuleen, ninka haystoo la ydhaha Sharaabiye ayaa ka soo dhaadhacay gaadhigii booliska birmadka ah ee godka ilaalinayay. Gaadhigaa markaa Budaca Gasaydhiya baa la socday, taliyaha ciidankaa la socday. Waxaa wada socday taliyihii jabhadda iyo taliyihii booliska wada socdo. Gaadhigaasu ka soo daadegay markaa Sharaabiye. Intaa markaan arkay, qoyska iyagii waan shiriyey. Waxaanu u baxnay geed baanu u baxnay magaalada dabadeeda ah. Mu'amaraad baa la sameeyey markaa si aniga shirkii reerka layga saaro. Waxa la yidhi waa la dilayaa, halkan aan jabhaddii ku hor joogaa, Maxamed walaalkii waa la khaarajinayaa, hanaga tago. Hadalkii intaa iyadoo lagu jiro waan leeyahay aniga wixii dilaya hay dilo, cidinay dili mayso, waxaan dhimay baan jirin, ayaa gaadhigii booliska ee taliyaha Budul watay ayaa u dalbaday oo halkii baa loogu yimi. Waa lay saaray saldhiggaa, layge xoog baa laygu saaray, saldhiggaa lay geeyey. Saldhigga markii la igeeyey sidaa saldhigga hortiisa ciidan badan oo fadhiya ii markhaatiya, dad badan baa ii markhaatiya, ayuu yidhi walaalkii waa la dilayaaye, intii la dili lahaa ammaankiisaan ilaalinaya, inta gaadhigu keenaya halkaa igu hay Budulow. Eegada waa dhacdooyinka dhacay weeyaan. Anoo caaqila shirka u imid habaraadan reerka iyagana wixii aanu shirka la tegi lahayn aanu isweydiinayno on halkaa iskugu geeyay bay taas igu dhacday. Deedna waxaa lala soo hadlay Budul. Budulo anu ma haysto, ninun baa ii keenay, waa ka halkaa fadhiya, ma xidhna, waar orad iga tag, waar orad iga tagta ayaa igu soo noqday. Markaa anigu waxaan wada hadalnay jananka qaybta ee gacma yare lagu bedelay. Marka halkaa lagu xidhay, hadalkii wuu gaadhay dawladda, kumaan sii jirin, waan ka tegey. Shirkii qolada jilibka iyagoo halkii fadhiyaan u tegey. Waxaan uga warramay mu'amaraadkii sameeyeen raggan ee igu dhacay. Inta iyadii wada socotay maa inta Agabar joogtaa sii samaysay, kuwii ila socdayna way rumaysteen. Deedna magaaladan iska dhex galay, waa magaaladaydii. Anugu magaaladaa waxay igu dhibaateeye, wax igu aflagaadeeye midna maan arag. Dadku inuu been sheega waa xaaraan, laakiin waxaa muhiimadda ah anigoo dhaqankii reerka madaxiisiiya oo caaqila Waxaan ka mid ahaa cuqaashii shirka laga joojiyay iyo haldoorkii. Waxaa ka mid ahaa Hayrtuulaha, waxaa ka mid ah niman odayaal oo kale, labada yadan caaqil. Shirka waa laga xidhay. Riwaaya markay Bahabar Aadan tashana see la midaynayo, ma cid kalaanu hayn anagu inaan Bahabar Aadan ahayn? Halkaana dulmi baa lanaga galay. Annagoo sidaa ku jirnu barasaabku yimi, waanu kulannay, waanu wada hadalnay, si wanaagsan buu noola hadlay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Wuxu uhi: "War anaa u tegi nimankan odayaasha sii daayo odhanay, idinku halkaa iska fadhiya, ha u tegina, haddaan laydin yeedhina ha tegina." Barasaabku khudbaddiisii wuxuu ku darsaday: "Haddaad reerka midaynaysaan, cuqaasha dabadda joogtay shirka soo geliya." Miidiyahan ka arkay, looma dhegaysan. Shir dhaqan markuu yahay waa in madax dhaqmeedka reerku u dhammaadaa taladiisa. Waa kow, waa inuu maamulaa madax dhaqanka reerka sandalada u sarraysaa. Sidaa haddii la waayo waa dulmi. Shirkii waxaa ka soo baxay in annagii lana duray, suldaankii aan loo yeedhan, deedna imiga shaqadiiba ay marayso ciddii kuwa siyaasiyiintii hadalkooda qaadanaysaa in wax loo sameeyo oo reerka maamulaan. Taasina ma aha wax reerka dhaqaysa, wax annagu aan qaadanaynana ma aha. Saddexda siyaasi ee shirka dabada ka riixaya dana gaaray ka leeyihiin, dana gaaray ka leeyihiin. Dantooda ay ka wataanna waan garanaya, anu waan ogahay in shirkaddaa meesha laga saaro. Nin walbana shirkad gaaruu wataa uu doonaya inuu meesha geeyo. Gunta hadalku inta ku jirtaa waa intaa. Dawladda waxaan leenahay, walaalayaal, aniga waxaa lanagu haystaa muhiimadda hadalka, annaga waxaa lanagu haystaa hadal baanu hadalnay. Hadalka aan hadalnay waa dawladda waanu mahad celinay, xukuumadda waanu mahad celinay, de waxaanu fikir lahayna waanu ka hadalnay. Iyaguna dawladday cambaareeyeen, maamulkay cambaareeyeen, barasaabkay cambaareeyeen, wasiirka gudahay cambaareeyeen, barasaabkay, cid walba way cambaareeyeen. Waana raggii jabhadda, saddexdaa siyaasi jabhaddana iyagaa ka dambeeya oo meesha dhigay. Bal maanta haddaba aniga waxa isugu kay qaban lahaa ninkii dawladda caayayey ee jabhadda halkaa geeyey yaa wax laga dhegaysanaya oo oday ah. Annagii nabadda ka shaqaynaynayna waa waxba lanagama dhegaysanayo, waananu takoranahay. Waxaan leeyahay anu tolkay hal qodob baan u diraya, dawladdana hal qodob baan furaya. Dawladda waxaan leeyahay, war ama sharcigu ha shaqeeyo ama reernimadu ha shaqeysa, annaba reeraanu nahay. Dawladda intaasaan leeyahay, amba sharciga sistoriga dawladdu ha shaqeyso amba reernimadu ha shaqeyso. Tolkayna waxaan leeyahay, war caqli keena. Waxaa la yidhi loo tali ilmihiisa lama tagsado, inantiisa lama tagsado. Ninka haddii loo taliyo inantiisa lama guursado. Heerkaasaanu maraynaa maanta oo reerkii Bahabar Aadane qaranka ahaa, Jibriil Abukar baa maanta shirka kaga dhawaaqay inay iyagu u talinayaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Siyaasigii baan leenahay, ganacsigii baan leenahay, aqoonyahankii baan leenahay, sultaankii baan leenahay, qaaqilaan leenahay, madax dhaqmeedkii baa inoo dhamaystira. Kuwii dadka u talinaya, kuwii loo talinayay may. Arrintaa maxaa dhaliyey? Dad dana gaara loo munaafaqad wadaa dhaliyey oo reerka iyaga ah. Anu Jibriil Abukar cambaarayn maayo, caayna maayo, waana tolkayo. Lakin waxay ahayd talada inaanu haddaanu anagu isdiidno u yeedhanno soo dhex galaan, haddaanu talayda ku filaanana inagu kalsoonaadaan, inagu hambalyeeyaan. Taladii mee reerkaba iyagaa haysta maanta. Iyagana waxaan leenahay, walaalayaal, arrinta doorkaad leedihiinna ka qaata, intanu leenahayna noo daaya tolkayow. Ya Ilahay baa wax qaybiye, doorka aad ku leedihiina tolnimo waanu idin ogolahay, ka qaata. War intanu leenahayna noo daaya walaalahayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegaya anu shirkaa maanta shir dhaqan baa loogu magac daray, laakiin waa shir siyaasadaysan oo niman siyaasiyiin ay wataan, dana gaarana ay ka leeyihiin. Waxa loo duulayaana godkaa tahay. Taana anu waxaan leeyahay tolkay, waryaan rag dambe inaga dhiman. Horta raggii dhintayna Allah u naxariisto, Ilaahay qoysaskiina iyo gebiga iyagabana haynaga siiyo samir iyo iibaan. Waxaan leeyahay, war kuwa nool lahan badbaadino, kuwii dhintayna hanu ducayno. Waxaan tala ahayna yaynaan wax ku qabsanin, waxaan tala ahayn waan dardaarmayaa maanta. Hadday dastoorka sharciga tahay dawliga ah, hadday talada geed dhaqanka tahay, war waxaan tala ahayn yaynaan shirkadaana ula tegin, tolkeenna yaanu ku tallaabsanin. War dagaal waxaa laga faa'iidaa dhimasho iyo dhagar. Dagaal dambe inaga ilaaliya, dagaal dambe yaan la qaadin, dagaal dambe yaan la qaadin. Annagana halinaga daayo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo xuquuq xumada iyo cagajuflaynta iyo waxaanaan geyna lanagu sheegayo. Intaa hadalkayga waxaa dhaafsan, haddii tol aan nahay oo amba cuqaal tihiin amba aad tihiin siyaasiyiinta tihiin, miiska wadahadalka iskugu keenkeena amba maxkamadaha iskugu keenkeena, taasaan ku kala dhammaanay. Hadalka weliba inta liqayaa badanaan hoos isku odhan doono oonu caddayn doono. Markaa oday weyn baan ho, wixii miidiyaha gelaya, wixii foolxumo keenaya waan iska ilaalinayaa. Laakiin waxaan leeyahay kuwa siyaasiyiinta ah iyo kuwa cuqaasha ahow, haddii aad xaq wadaan, markaan aga barnimid baad odhan lahaydeen dembiilayaal baa tihiin oo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa dembiilayaal ku tihiin, oo haddaad doontaan naba xidhi lahaydeen, ila dalkii baanu haynay. Ma waxaad aragtay qof baan dembi lagu caddaynayn oon lagu haysan oo haddana shirkii iyo talkii aan ka mid ahayn, cuqaala ah, odayaala, caqliila ah, Kuwii loo yeedhanayaya, kuwii reeraha ka telinayaya, kuwii loo daba joogsanayaya oo la takorayo. Foolxumaa shirkaa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday. Waanu cambaaraynaynaa, xuquuqdayadii baa meel lagaga dhacay. Waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah iyo kuwa cuqaasha sheeganayo, war nin walba reer buu caaqilu yahay. Reerahan jilibyadaad qaybinaysaaneed, iska hor keenaysaaneed, isku dilaysaaneed, kolba nin baad caaqil, kolba ninaad odhanaysaan adaa caaqilana ka noqda. Annaga guntiina oge sikaa isku kaaya diraya waa si reerkayaga aan nabadi uga dhicin. Annaga taasi naga dhici mayse, reerkayagana anaa isku keeni, annagaa tashan talada caaqilkayaga iyo tianu gaar u leenahay inaan bahabaraadan wada lahayn, annagaa ka midnaysnaan doona, iskuna iman doona.
Guddoomiyaha dadka meesha jooga ee jabhadda ah ma ogola, iyaga oo ka duulaya inaanay u hogaansanayn sharciga dawliga ah ee uu qeexayo dastuurka Somaliland. Waxay doonayaan sida isaga iyagu ay jecel yihiin foodada ah inuu wax ula maamulo, taasina wax dhacaya maaha. Bal markaa haddii dadku dad caadiya yihiin, waxay ku qanci lahaayeen guddoomiyuhu de waa wakiilka dowladda u jooga meesha, waa madaxweynihii degmada, xaq buu leeyahay wax kastoo sharciga inuu fuliyo, cadaaladda eego, midnimada eego, walaalnimada eego, sharcigana inuu dhowro xaq buu u leeyahay. Waxay ku kacayaan si aan sharcigu ogolayn oo dulmiya oo baatila. Waxaan leeyahay ninkaa yare halkaa jooga ee guddoomiyaha ah, hadday barasaabka tahay, hadday wasiirka gudaha tahay, waa labada xubnood ee khuseeye ha lala shaqeeyo, toosa loola shaqeeyo. Taasina waan jeedinaya anigu, waana xogta aan hayo iyo sida aan xogogaalka u ahay iyo sida aan u ogahay xaaladda.